Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta oo dowladda Maraykanka ku qanciyey in dhulka Somaliland uu ka samaysto saldhig military. Dalka Kenyana weli waxaa ka socda bannaanbaxyadii lagaga soo horjeeday xukuumadda madaxweyne William Ruto. Shiinuhuna waxa uu sheegay in uu gacanta ku dhigay doon laga leeyahay Taiwan oo si sharci darraa uga kalluumaysanaysay xeebaha Shiinaha. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Ilo diblomaasiyadeed oo Carab ah ayaa shaaca ka qaaday in Imaaraadku uu soo jeediyey dowladda Maraykanka inuu adeegsado dhulka Somaliland si uu uga hortago ololaha Xuutiyiinta ee Badda Cas, islamarkaana maraakiibta diyaaradaha xambaara ee Maraykanka oo u baahan miisaaniyad aad u badan iyo tiro badan ay yarayn karto adeegsiga dhulka Somaliland ee kulaalaya Badda Cas. Ilo wareedyo ayaa warbaahinta Sheba Intelligence u sheegay in Sheekh Tahnuun Bin Zaayid, oo ah la taliyaha amniga qaranka iyo madaxa adeega sirdoonka dibadda ee Imaaraadku, uu la kulmay la taliyaha amniga qaranka Maraykanka Jack Sullivan iyo saraakiil kale oo Maraykan ah horaantii bishii Juun markii Bin Zayd uu booqday Washington. Sida laga soo xigtay ilo xoogaal uu ah socdaalka Bin Zayd, labada dhinac waxa ay ka wada hadleen faylal badan oo gobolka ah oo ay ku jiraan howlgallada Xuutiyiinta ee Badda Cas, arrimaha difaaca cirka iyo gantaalaha, iyo arrimaha amniga badda ee gobolka Gacanka Carbeed. Soo jeedinta Imaaraadka ee la xidhiidha suuragalnimada isticmaalka Maraykanka ee dhulka Somaliland waxa ay ku soo beegantay xilli laga hadlay diidmada joogtada ah ee dalalka Golaha Iskaashiga Khaliijka ee ah inay saldhigyada militari ee Maraykanka iyo reer galbeedka ee dalalka Khaliijka ay weerara ku qaadaan Xuutiyiinta. Kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yemen ayaa weeraro ku qaaday marinada maraakiibta ee Badda Cas, Badda Carabta iyo Gacanka Cadmeed, iyagoo muujinaya sida ay u garab taagan yihiin Falastiiniyiinta ku sugan Gaza, halkaas oo Israa'iil ay ku dishay in ka badan 37,000 oo qof tan iyo bishii Oktoobar ee sannadkii hore. Wararku waxay intaasi ku darayaan in saraakiil Maraykanihii ay fureen xidhiidh isgaadhsiineed oo ay la leeyihiin mas'uuliyiinta Somaliland, xidhiidhkaasi iyo kulamadaasi oo tegaya Abu Dhabi. Imaaraadka ayaa ujeeddadiisu ay tahay inay xoojiyaan saamaynta ay ku leeyihiin Geeska Afrika iyo Badda Cas, Maraykankuna ku biiraan si ay uga difaacaan Badda Cas weerarada Xuutiyiinta iyo budhcadbadeeda Soomaalida. Tallaabooyinka noocan ah ayaa ka cadhaysiinaya dowladda Soomaaliya iyo dalalka kale ee gobolka sida Xuutiyiinta Yemen iyo Masar. Bannaanbaxyo kale oo rabshado wata ayaa Salaasadii shalay ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya oo ay ku jirta magaalada caasimadda ah ee Nairobi. Booliiska ayaa adeegsaday sunta dadka ka ilmaysiisay, islamarkaana dacwado ku soo oogay dibadbaxayaal dhagxaan ku tuuraya bartamaha magaalada Nairobi sida ay iskugu dayaan in ay xakameeyaan rabshadihii ugu ballaarnaa ee Kenya ka dhacay tan iyo markii ugu yaraan tobannaan qof lagu dilay bannaanbaxyadii toddobaadkii hore. Mudaharaadyada dalka Kenya oo dhan ka dhacay ayaa muujiyey in madaxweyne William Ruto uu ku guuldaraystay inuu qanciyo dhaqdhaqaaqa dhallinyarada ee bannaanbaxyada dhigaya, inkastoo uu ka tanaasulay qorshayaashii cashuur kordhinta ee dhaliyey qalalaasaha toddobaadkii hore. Mudaharaadyadii Salaasadii ayaa ku bilowday dareen xamaasad leh, balse waxa ay isku beddeleen rabshado. Xooggooda ayaa ka dhacay tuulada ganacsiga ee bartamaha magaalada Nairobi. Ciidamo booliisa oo xidhnaa koofiyado islamarkaana sitay budhadh ayaa ka hortegay dhallinyarada rabshadaha dhigayey. Dukaamada ayaa la gubay, shaqaalaha gargaarka degdega ahna waxa ay ku mashquulsanaayeen dadweynaha daaweynta dadka dhaawaca ah, halka booliiskuna ay xidhayeen dadka waddooyinka joogay, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaasha iyo saxafiyiintu. Meelaha kale ee ay bannaanbaxyadu ka dhaceen ayaa waxaa ka mid ahayd magaalada labaad ee ugu weyn Kenya ee Mombasa. Dadka ayaa watay laamaha geedka timirta, islamarkaana iyagoona yeedhinayay siidhiyaal, waxaanay ku qaylinayeen "Ruto ha baxo." Telefishanka NTV ee Kenya ayaa sheegay in laba qof lagu toogtay Mombasa. Waxaa kaloo baahiyey sawirada baabuur gubanaya. Warbaahinta Kenya waxa ay sheegtay in sidoo kale ay bannaanbaxyo ka dhaceen magaalooyinka Kisumu, Nakuru, Kajiado, Gora, Mlolongo iyo Ronga. Madaxweyne Ruto ayaa wajahaya qallaasa kii ugu darnaa ee soo wajaha xukunkiisa 2 sanno jirsaday. Dowladdiisa ayaa dhexda u gashay lacagaha deymaha lagu leeyahay iyo midda kale ee ay ku amaahdeen IMF iyo shacabka oo si weyn uga cabanaya sare u kaca ku yimid maciishadda.
Guddiga qaran ee xuquuqda aadanaha ee Kenya ee loo soo gaabiyo magacooga KNHCR ayaa sheegay in 39 qof oo Kenyaan ah lagu dilay dibadbaxyo iyo iska horimaadyada ay la galeen booliiska tan iyo 18-kii bishii Juun. Dadka intooda badan ayaa la toogtay xilli ay rabeen in ay xoog ku galaan xarunta baarlamanka ee Nairobi. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Arabsiyo News. Waxaa su'aal la geliyey haddii uu doorashada ka baxo Biden, madaxweynaha Maraykanka ayaa bedeli doona. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa doodiisii liidatay ee telefishinka laga sii daayay toddobaadkii hore waxa ay ka nixisay xisbiga Dimuqraadiga, waxaana ay dhalisay dood ku saabsan cidda ku tartami karta booskiisa haddii uu ka tanaasulo. Inkastoo isbeddelka noocaas ah aan hadda la filayn, haddana waxa uu abuuri doonaa dagaal foolxun oo ka dhex dhaca xisbiga Dimuqraadiga bilo ka hor codbixinta. Dimuqraadiyiinta ayaa muujiyey cabsida iyo shakiga laga qabo musharaxnimada Biden, taasoo dhalisay dood badan oo ku saabsan in 81 jirka uu yahay qofka saxda ah ee la tartami kara Trump bisha Noofembar. Haddaba waxaa jira siyaabo badan oo lagu bedeli kara Biden gudaha xisbiga, laakiin bilo keliya ayaa ka hadhay codbixinta. Fursadaha uu Biden ku bixin karo waa kuwo aad u yar. Laakiin haddii ay dhacdo, waxaa jira dhowr musharax oo suuragal ah in ay buuxiyaan doorkiisa. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka Kamala Harris oo hore ugu jirtay xulka waa door muhiim ah oo muuqda. Madaxweyne ku-xigeen ahaan waxay noqotay wejiga maamulka Biden ee dhaqdhaqaaqa Roe v. Wade. Harris oo caddaysay inay tahay saaxiib daacad u ah Biden ayaa si adag u difaacday waxqabadkiisa doodii ugu horreysay, iyadoo qirtay kadib in madaxweynuhu ku bilowday qaab deganaan ah. Laakiin waxa ay ku ammaantay Biden inuu bixiyey jawaabo la taaban karo oo ka badan Trump. Waxaad ka doodi kartaa qodobada, laakiin ugu dambayntii waxaa cidda madaxweynaha noqonaysa go'aaminaya doorashada, ayay u sheegtay CNN-ta Khamiistii. Madaxweyne ku-xigeen ahaana Kamala Harris waa la yaqaan, laakiin waxa ay dhibsatay qiimaynteeda hoose ee oggolaanshaha muddada xilkeeda. Marka loo eego xogta laga helay website-ka codbixinta ee 538, Harris celceliska oggolaanshiyaha ray ururinta waa 39% keliya, laakiin 49% dadka Maraykanku ma taageeraan iyada. Wakhtigeeda muhiimka ah ee ka hor tartanka suurtagal ah ee madaxweynaha ayaa iman doona marka CBS ay qaban doonto doodda madaxweyne ku-xigeenka ka hor shirweynaha qaran ee Dimuqraadiga ee bisha August. Gretchen Whitmer, guddoomiyaha Michigan, waxa ay dhalatay 1971-kii, waxayna laba jeer xilka qabatay, ayaa sumcad ku dhex leh xisbiga Dimuqraadiga Midwestern, kuwaas oo saadaaliyey inay u tartami doonto madaxtinimada 2028-ka. Waxay mar ka qayb qaadatay ololihii Biden, mana ayna qarin hankeeda siyaasadeed. Waxay u sheegtay The New York Times inay jeclaan lahayd inay aragto madaxweynaha xisbigeeda sannadka 2028-ka, laakiin may soo jeedin inay noqon doonto qofkaasi. Guddoomiyaha California Gavin Newsom waxa uu dhashay 1967-kii, waa dadka kale ee loo saadaalinayo. Waa mid ka mid ah afhayeennada ugu adag ee maamulka Biden. Waxa uu inta badan ka soo muuqdaa wararka iyo faallooyinka isagoo ammaanaya Biden, laakiin Newsom waxa uu leeyahay tixgelin siyaasadeed oo u gaar ah. Waxaa had iyo jeer lagu tiriyaa inuu yahay musharaxa doorashada 2028, laakiin hogaamiyeyaal badan oo dimuqraadi ah ayaa durbo u arka inuu yahay beddel xooggan oo Biden ah. Xogayaha gaadiidka Pete Buttigieg waxa uu dhashay 1982-kii. Hami Pete Buttigieg ee ah in uu u tartamo madaxweynaha ma aha mid qarsoon. Waxa uu ku tartamay ololihii madaxtinimada ee 2020-kii, waxaana lagu tiriyaa inuu yahay xidhiidhiyaha ugu fiican ee maamulka Biden. Waxa uu wax ka qabtay tiro xasarado dadweyne ah intii uu ahaa xogayaha gaadiidku ay ku jiraan khadka tareenka bariga Falastiin ee Ohio, buundada Baltimore oo burburtay iyo dhibaatadii duulimaadka ee Koonfur Galbeed ee 2022. Guddoomiyaha gobolka Pennsylvania Josh Shapiro waxa uu dhashay ninkani 1973-kii. Ogolaanshiyaha Josh Shapiro ayaa weli ah mid sare kadib doorashadii 2022-kii. Pennsylvania waa gobol muhiim ah oo uu Trump si dirqi ah uga guulaystay 2016-kii. Shapiro waxa uu hore u soo noqday xeerlaaliyaha guud ee gobolka, waxaana uu wax ka qabtay arrimaha labada dhinac intii uu xilka hayay. Shaqadiisa degdega ahayd ee sannadkii hore ee dibudhiska waddada weyn ee Philadelphia Kadib markii ay burburtay, waxa ay ku guulaysteen dareenka qaranka, waxayna ahayd guul weyn oo siyaasadeed markii ugu horreysay ee guddoomiyenimada. Hagaajinta degdega ah waxay dad badani u arkaan inay tahay meesha ugu habboon ee laga hadlo kaabayaasha dhaqaalaha ee musharaxa madaxweynenimo ee 2028. J. Robert Pritzker waa mid kale, gudoomiyaha gobolka Illinois. Waxa uu dhashay 1965-kii. Pritzker waxa uu sare u qaaday caannimadiisa sannadihii ugu dambeeyey, isagoo aflagaadeeyey Trump islamarkaana difaacay Biden. Dhaxal sugaha maalqabeenka ah ee Xayaat Hotels ayaa si deg deg ah u dhaleeceeyey qoraalada baraha bulshada ee Trump kadib doodii ugu horreysay ee telefishinka laga sii daayey. Waxa uu Trump ku tilmaamay mid been abuur badan, waxa uuna sheegay inuu yahay dembiile 34 dacwadood leh oo naftiisa oo keliya daneeya. Si la mid ah guddoomiyaha Michigan Whitmer, waxa uu leeyahay rikoor raadraac leh oo lagu hirgelinayo ajandaha horumarka ee xisbiga Dimuqraadiga, sida xakamaynta hubka. Beddelka kale ee suurtagalka ah, maadaama uu xisbiga Dimuqraadiga uu si qoto dheer ugu daray kursigiisa musharaxiinta mustaqbalka ee madaxweynenimada, liiska bedeli kara Biden ayaa ka sarreeya shakhsiyaadkan. Guddoomiyaha gobolka Kentucky Andy Beshear ayaa soo jiitay dareenka qaranka kadib markii uu ku guulaystay laba xilli oo dimuqraadi ah gobol qoto dheer oo muxaafid ah. Guddoomiyaha gobolka Maryland Wes Moore ayaa bilihii lasoo dhaafay aad loo hadalhayay kadib burburkii buundada Francis Scott Key. Senatarada federaalka Amy Klobuchar iyo Cory Booker ayaa sidoo kale inta badan la sheegaa. Labaduba waxay hore uga qayb qaateen ololayaasha madaxtinimada, waxayna sumcad gaar ah ku leeyihiin xisbiga Dimuqraadiga. Waxaa sidoo kale jira senatarka lagu magacaabo Georgia Raphael Warnock, kaas oo ku guulaystay doorashooyinkii gobollada muhiimka ah, oo sidoo kale loo arkay inuu yahay beddelka suurtagalka ah ee Biden. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warkayga kulmi doono, waxaan kaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.